Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha cusub. Waxaan ku sii fogaadinaynaa ama aan meel fiican ugu ducaynaynaa xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna. Run ahaantiina shaqaalaha dawladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas, dhammaantoodba ay ka xumaayeen ama aan ka xumayn. Waxa weeye, waxaan doonaynaa oon u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo oo meeshan ka sarraysa.
Waxaanan u ducaynaynaa xogayihii hore ee Xasan Yuusuf Riiraash. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye muraadkaaga oo khayra ha ku siiyo. Shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo degmadaba si fiican baad u soo wada shaqayseen, khayr baan kuu rajaynaynaa.
Runtii Xasan Yuusuf Riiraash taariikhdiisa waynu wada haynaa. Nin dhallinyaro ah, dabeecad wanaagsan, shaqo wanaagsan, dadkoo dhan ay mid u yihiin inuu ahaa waynu ognahay. Waxaase meesha yaal qadarka Eebbe, qadarka Ilaahay lagama boodo. Anigu shalay baan imid qaybta booliiska, berrina waan ka tegi doonaa. Wakhtiga calafku uu ka dhammaado nin waliba wuu ka tegayaa. Badin maayo. Xasan waxaan leeyahay muddadii uu nala shaqaynayey sharaf iyo wanaag buu nagula shaqeeyey, waanu hambalyaynayaa. Halkaa immika uu xilkayga wareejinaya meel ka sarraysana waanu rajaynayaa.
Waa sidaa au sheegay ee au shaqaalaha u dardaaray. Mid lagu calaacalayana maaha. Darajadana waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa meel ka sarraysa. Xogeeyo cusubna waxaanu leenahay kuma cusbo shaqo. Waxaan leenahay sidaa shaqaaluhu markay xogeyihii hore awtagay ugu sii duceeyeen, adigana ha kuugu duceeyaan. Waa runoo Xasan laba jeer baan wada shaqaynay. Calafku uu xoogaa unayar maad garanaysa, laakiin waxaan annagu ku haddana iskaga hornaya ma jirto. Dee wada dhalasha ayaa taalla meesha. Xasan Yuusuf Riiraashaan leeyahay meel halkan waanu isugu nimee meel ka sarraysa Ilaahay isugu keen keeno oo ka sii wanaagsan halka. Dhi aadana waxaan leenahay sidaan kaaga sii gudubnay, adna Ilaahay kuu soo gudbiye, caloolfooyoobe ku wada shaqeeya.
Xogayihii hore ee dowladda hoose Xasan Aadan Riiraash, runtii Xasan Yuusuf Riiraash runtii aad baan u hambalyaynaynaa. Oo qofku sawotin keliya maa, waxaa loogu hambaliyaa waxa uu qabtay. Shaygu ama ha badnaado ama ha yaraado, qofku waxa uu qabto inaad ku hambaliyayso waa muhiim. Xasan Yuusuf runtii wuxuu ahaa qof ku adag shaqada, u wanaagsan. Sidaa uu idii sheegayba waa si runtii cid ka cabanaysa weli ma arkin Xasan. Xasana waxaan ku leeyahay Ilaahay meel shan meel ka sarraysa ha ku geeyo. Kolley tanna waa sunnaha dowladda oo hadda ka hor intaa lagu bedelay, mar labaad haddana lagu soo celiyey. Dowladdu markay danteeda kaa dhex aragtana ku soo celin, markii kalena waa laga maarmayo. Dhammaanteenba waa saas, cid kastoo magacaabisa maalin bay tegtaa. Waan ku ducaynaynaa, waxaanan ku leenahay kolley nin dhallinyaraa tahay, haddii Ilaahay nafta kuu daayana siyaasadda wax badan baa ku adhan. Halkan iyo meel ka sarreeya inaad gaadhaan insha Allah kuu rajaynaynaa.